Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee Adobe InDesign. Adobe InDesign casharkiisii koowaad wuxuu ahaa overview ama concept guud uu ahaa. Casharka labaad wuxuu noqon doonaa downloading and installing, laakiin YouTube-ka lama soo gelin doono, sababtoo ah YouTube-ka horey casharo noocaas oo kale aan soo gelinay sida Photoshop-ka iyo Illustrator-ka. Caqabada ay nagu qabsatay, saa darteed waxay nagu kaliftay in hadda YouTube-kiina nagala ciqaabo oo muddo uu naga xirnaado, sidoo kalena hadda nagala mamnuuco, annagayna aan ka saarno. Marka saa darteed kama soo gelin dooni. Telegram groupka qeybta graphic designka aan soo gelin doonaa insha Allah, waa sida loo soo degsado looguna install garaysto setupka Adobe InDesign. Ugu horreyn setupka annagu inoogu install garaysan yahay oo waa kan, keligaan ku siin doonaa. Splash screenka ama marka uu soo kacayo qaabkan uu soo kacaa waa taan hore idin sheegay. Hadda layout iyo magazineka iyo waxyaalahaas xitaa loogu talagalay. Splash screenkiisii hadda dhinac waa bug la kala feedaya camal uu eg yahay. Marka qeybahan waxaa kaaga soo baxaya waad iska taqaanaa, oo hadda qaybtan hadda welcome screenkii aad taqaanay waaye, oo inta hadda welcome screenkii recentigii hoostan ay kaaga soo baxayeen. Qaybtanna hadda open in new a kaaga soo baxayeen. Marka intan hadda waa homekii. Marka intan waa taqaanaa, marka kuguma sii daalin dooni oo toos gudahan u gali doonaa. Hadda meeshan homekaan taaban doonaa. Homeka haddaan taabto toos gudaha la igeyn doonaa, oo hadda waa qaybta shaqada, workspace-ka dhan ee hadda shaqada iyo hawsha ka dhicaysa waaye meeshan. Marka mar alla markaa soo geshid hadda sidan waaye. Xoogaa wuxuu shabahaa Illustratorka, Photoshopkana sidoo kale wuu shabahaa. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin qaybtan in hadda uu yahay tooliska. Insha Allah waa isla arki doonaa, laakiin hadda waxaan isla fiirin doonaa workspace-ka hore, wajhadan hore iyo hadda waxa loo yaqaan. Goreen horta waxaan isla ogaanaynaa softwarekan laba qab keliya loo isticmaalaa: in wax hore u jiri jiray aad soo furatid oo aad wax ka bedel ku samaysid, qaabkaas oo loo yaqaano ama marka aad soo gelinaysid loo samaynayo qaab open. Open iisoo fur waayo, wax hore kuugu samaysnaayo waayo, wax lasoo furaayo ama wax aad rabtid inaad soo geshatidaa lagu soo furaa, ama in wax cusub aad abuurtid oo new aad dhahdid. Marka labadaas haddii aad isticmaalaysid, waxaad tegaysaa file, file, new aad leedahay. Document maad samayn rabtaa, book maad samayn rabtaa, book dhan aa hadda ku design garaysan kartaa meeshan. Waa wax aad iyo aad ugu fiican marka loo fiirsho hadda Illustratorka iyo Photoshopka uu kaga fiican yahay. Book dhan aa ku design garayn kartaa. Haddii aan dhaho new ama Control N, toos wuxuu ii geyn doonaa document. Haddaan book doortana book ahaana hadda cabirka soo xula la dhihi doonaa. Qaybtan sare waxa waaye menus waaye, menus. Qaybtan waa menu, qaybtan waa menu, qaybtan waa menu. Dhammaan qaybtaas sara waxaa loo yaqaanaa, inta ka bilaab file ilaa iyo help ku geey, menus waaye. Kan waa homekii waaye. Homeka haddaan click ku siiyo back uu samayn doonaa oo gadaal uu ii celin doonaa. Haddaan qaybta loogada click ku siiyana hadda gudaha la ii keeni doonaa. Marka waa kaa gudahan hadda ku jiraa. Saa u jeedid, softwareada kale qaybta menuska waxaa xigi jiray qayb kaloo hadda control panel ama properties loo yaqaanay ama option bar saad u taqaanidba. Marka hadda kan ma ka muuqdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu hadhow waan ogaan doonaa, laakiin sida kuwii hore oo kale haddii ay kaa maqan yihiin oo kale, waxaad tegi kartaa Windows, kadib waxaad tegi kartaa meeshan ay ku qoran tahay Workspace Essential Classic. Haddaad ka dooratid, automatic qayb labaad uu kuu hoos keeni doonaa oo propertieski ah. Propertieska hadda muxuu qabanayay? Toolka markaas kuu dooran hadda astaamihiisii kale iyo wax ka bedbedelka aad ku samayn kartid oo hadda kuu ogolaanayo. Tusaale oo kale text haddaan doorto kale, fiiri, textiga markaan doorto inta waxaa iiga soo baxayo farta ii dooran magaceedii, stylekeedii, sizekeedii iyo hadda lineska ama labada line intay isku jiraan, spaceka isku jiraan, line spaceka. Hadda kuwan kalena waaba taqaanaaba, all capska iyo waxaasoo dhan. Hadda properties wixii sheeganayo dhan intay kaaga soo baxayaan. Laakiin marka caadigu uu yahay intan sidoo kale hadda qaybtaas kore waa ka bedeli kartaa oo essential waa ku celin kartaa sidaan uu ahaa. Marka haddii tool walba aan doorto, wax isbedela hadda iima muuqanayo, wax isbedela iima muuqanayo. Marka saa darteeda si ay isbedel iigu muuqdaan, propertieskaygiina aan u arko, waxaan ka dhigan doonaa Essential Classic. Dhowr workspace kala duwanaa jiro, workspaceyadana waan isla arki doonaa. Qaybtan horta control panel aa lahaa ama option bar.
Ama properties xataa dheh, laakiin propertieska inta kama soo muuqda, intuu kasoo muuqdaa isla qaybtan oo kale waaye oo inta laga soo muujiyo. Tusaale, hadda haddaan Windows tagno, properties aan soo doorano, fiiri intuu iiga soo muuqan doonaa. Haddaan type tool tago, waad arki doontaa, laakiin hadda document ma doorno. Marka document aan soo dooran doonaa, kadib uu hadda soo muuqan doonaa. Hadda saa ujeedid, no selection waaye. Document hadda iska dooran doonaa, waana ila arki doontaa inuu wax isbedelayaan ama in kale. Waa ka automatic maxaa soo koray, waa ka ilan propertieska hadda wuu shaqaynaa. Hadda markaa fiirisid inta iyo inta wax badan hadda kuma kala duwana. Type tool haddaan tago, markaan qoraal qoro, ilan hadda propertieska isoo muuqday wax waaye propertieska pageka. A4 waa cabirkiisa, widthkiisa iyo heightkiisa intaas waa, marginkiisa intaas waa kii pageka. Laakiin qoraal aan select garaysanaa, qoraalka kii hore wuu ka duwan yahay. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Waa ka propertieska oo text styleka propertieskiisii waa kana. Hadda saa ujeedid, waxa kaaga muuqdo font nameka. Intan waa sidaa ujeedid, regularka ama font stylekana waa kana, sizekiisii iyo intay isku jirayaan lineska waa kuway inta iiga muuqday ay ahaayeen. Wixii inta kaaga muuqdo oo dhan intan way kaaga muuqda. Marka saa darteeda kan control panel waaye ama properties waa loo yaqaanaa, option barna waa loo yaqaanaa, qaybtana properties waaye. Marka si guud inta waaba isla arki doonaa. Horta meeshan kore maxaan dhahnay? Menus waaye. Meeshan xigtana hadda waa propertieskii, meeshan xigtana waa control panelkii ama option barkii. Qaybtan xigta waxaa loo yaqaanaa tools. Haddaa rabtid hal line waa ka dhigan kartaa, meeshaas cornerka click ku siinaysaa, hal line uu ku noqonaa. Ama meeshaana hadda isla meesha hadda click aa ku siisay ku celin kartaa, hadda two line uu noqday, laba line aa ka dhigtay. Kan waxaa loo yaqaanaa tab, tab waaye. Isla mid kale haddaan sameeyo, fiiri, oo mid kale ama mid hore kuugu jira xataa haddaad soo furatid, wuxuu noqonaa tab one, tab two, macnaha laba xaba kala duwan waaye. Si aad u kala garatid, hadda qaybtan waxaan ku shubi doonaa color, waa isla arki doonaa. Color aan soo doortay aan ku shubo, sidaasuu kan yahay. Qaybtan waa tab one, macnaha markii aan rabo inaan pagekan, macnaha pagekan wax ku design garaysanayaa. Hadda shaqada waxaan ka hayaa documentigan, waa documenti. Hadduu rabo ha badnaado oo dhowr page ha ka koobnaadano. Documentigan inaan ka gudbo documentiga kale markaan rabo inaan u gudbo, tabkan kale aan taaban doonaa. Tab, tab way kala duwan yihiin marka. Okay, tab, tab, qaybtaas tab bar aa loo yaqaanaa, tab bar, tab bar. Qaybtan shaqada ka dhacaysa waxaa loo yaqaanaa work area. Hadda waa qaybtii shaqada ka dhacaysay. Hadda work area, markii Illustratorka la joogay art work aa loo yaqaanay. Art work waa hadda qaybta hadda aad ku shaqaynaysid waaye. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa Photoshop markii la joogani canvas aa loo yaqaanay, canvas. Art work hadda qaybta shaqada aad ku qabsanaysid waaye. Intaa hadda waa isla fahanay. Intana hadda waxaa loo yaqaanaa panels. Paneliska iyaga laba qayb waaye: expand panel oo kuwan hadda soo muuqda ah, iyo collapse panel waa kuwan qarsoon. Kuwan qarsoon waa soo muujin kartaa, iyagana expand waa ku samayn kartaa. Saa ujeeda, inta dhowrkii page ku dooran oo dhan inta waa ka dooran karta, inta waa ka hagi kartaa oo hal page ku dooran. InDesignka waxyaalaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah hadda book dhan oo dhowr boqol iska dhaafay ilaa ay kumanaan page ka kooban aad ku design garayn kartaa. Pageskiisii dhan intaad ka daalacanaysaa ama aad ka fiirinaysaa. Marka page alla pageka rabtidna hadda intaa ka dooranaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa collapse panel. Markaan rabo inaan ka dhigo, waa sidiisii hore markuu uu yahay waay, waa isku celiyey. Hadda expand macnaha markaan icons bes iyo magacyadooda lagu soo bandhigaa, laakiin markaan hadda propertieskoodii xataa arkaysaa, macnaha bit by bit oo la soconaysa ama aad arkaysaa. Qaybtaana hadda expand panel, kulligood maxaa la isku dhahaa? Palettes ama panels aa la isku dhahaa. Waa hadda panels isku jiro waaye, expand iyo collapse, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Marka paneliska waxaa hoos tago hadda propertieska iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo pageska iyo layerska iyo linkiska, stroke iyo colorka, swatches iyo sida kuwii hore lamidka oo kale. Photoshopka paneliska waxaa hoostagayo ugu caansana hadda wuxuu ahaa color swatcheska, layerska, waxyaalahaas xitaa hoostagaya. Marka kanna waa sidii oo kale. Hadda qaybtan iyadana waxaa loo yaqaanaa zoom, zoomki waaye. Tusaale oo kale hadda 81 waaye. Haddaan ka dhigo, fiiri, 100 haddaan ka dhigo wuu soo dhowaan doonaa. Haddaan ku celiyo ilaa iyo 5% haddaan dhaho, sidaas uu iiga sikaday. Marka waa qaybtii zoomka waaye. Intana waa pageskii. Hadda Pagekeenii dhanba hadda hal page uu ka kooban yahay oo dhowr page kama koobna. Markii shaqada tooska aan gudagalnana waan isla arki doonaa insha Allah. 75 ka dhig, 75 sidaas waaye. Control plus zero, center kusoo aadi. Okay, qaybtanna hadda top bar loo yaqaanaa. Waa waxaad ka hagaysaa waxa waaye workspacekaaga. Workspaceka aad soo doorinaysa hadda maxaa u rabtaa? Essential haddaan dhahno, kii hore wuu ka duwan yahay. Workspaceyada dhan way kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, hadda waxaan rabaa inaan doorto typography. Waa hadda workspace aan qoraalka iyo wax lay ku hagaajisanaya bes aan rabaa. Waxaa la isiin doonaa workspace ama work area oo typography hadda ku habboonaa la isiin doonaa. Automatic fiiri, way isbedeshay meesha. Hadda qaybtan xataa labadii qayb kala go'sanaayo, expand iyo collapsiga ahaa, dhinaca inta la isugu geeyaa wixii characterka hadday ahaan lahayd, character styleka, paragraphka, wixii qoraal khuseeyey oo dhan halkaana la ii keenay. Marka waa marka aan workspace ka bedelo. Printing and proofingka markaan rabo inaan doorto, waa kaa, waa la bedela. Page info iyo layers iyo separationska iyo waxii hore wax ka duwan waaye. Macnaa dhowr workspace kala duwan waaye. Book camal markaan rabo, waa hadda qaybtan sidii hore lagu soo celiyey, laakiin way ka duwan tahay markaan. Laakiin waxaa laga dhigay collapse, expand, laba qayb kala duwan. Waa hyperlinkiga iyo bookmarkiska iyo waa meelaha color swatcheska iyo stroke iyo library iyo mar alla markii wax aad dooratid, kii hore wuu ka duwanaana, sababtoo hadday isku mid ahaan lahaayeen midaa laga maarmi lahaa. Marka saa darteed hadda mar walba waxaan isticmaali doonaa annaga Essential Classic. Laakiin adigu waxaan kugula talina, hadday shaashadaadii ay yar tahay oo kale, qaybtan kore iska saar oo hadda waxaad ka dhigataa Essential keliya. Okay, workspacekan sidii workspaceyada hore kale oo Photoshopka, Illustratorka oo kale, waa wax hadda kala furfurmaayo, la kala qaadqaadi karo, close la dhihi karo. Mar alla markaa rabtid inaad soo celisid, waxaad tegi doontaa Essential Classic dheh, sidii hore uu kugu soo ceshoomaa. Laakiin haddaa mar kale Essential u noqotid, asoo maqan uu ku imaanaa. Waa ka uu maqan yahay. Markaa rabtid in dib usoo celisid kulligiisii, waxaad dhihi kartaa reset essential, essential dib igu celi, essentialka dib lagugu celi, weli positionkiisiyaa la dhigay. Marka sidaasaad samayn kartaa. Qaybtan oo aad intaad uga jeedid, sidoo kale Windows marka aad tagtid waad arki kartaa workspace. Kadib intaa hadda ka dooran kartaa. Waa hadda inta inooga muuqatay in lamida, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Windows waa hadda wuxuu ka mid yahay menus uu ka mid yahay workspace. Kadib hadda intii in lamid ah hadda soo dooran kartaa oo ama aad ka bedeli kartaa. Hadda waxaan qaadanayaa waxay tahay hadda inaan interfaceka si guud aan u sharaxno. Hadda inaad ila fahmaysiin aan rajeyna. InDesignka wax badan uu kaga duwan yahay kii hore aan hore usoo baranay, sababtoo type toolka hadda haddaan soo doorto, click ku siiyo, wax qormaado ma ku siismaayo. Marka kii hore inuu la mid yahay maaha. Mar alla markii aan rabo inaan basic idin sharaxo, hamoodina midka hore le inuu yahay oo aad fahansantihiin oo kale ha kasoo qaadina, sababta type toolka ama text toolka haddaan click ku siiyo, wax ii shaqaynayo ma jiro. Marka waxaan ku qasbannahay in wax badan oo badan hadda oo sharaxaadii aan dhageysano ama aan daawo, in wax badan oo badan sharaxaadda inaan daawano, weliba aan practice gareyno. Daawasho keliya hadda fahamka inooguma soo koobmaya, inaan practice gareyno markaasaytaan ogaan karnaa waxaan inay adag yihiin, inay fudud yihiin. Macnaheedu way adag yihiin inaan in leeyahay maaha, laakiin yaan la isdhiganina iga tahay oo yaan loo malaynin kuwii hore inuu la mid yahay, sababtoo ah markii Photoshopka aan joognay, haddaan type tool soo doorto, click aan ku siiyo, automatic wuu ii qormayay. Sidoo kale Illustratorka marka aan joogay, type tool haddaan soo doorto, automatic click haddaan ku siiyo, wuu ii qormayay. Sidoo kale marka aan rabo path inaan meel wax ku qoro, haddaan shape soo doorto, automatic wuu ku qormayay. Laakiin kan gabi ahaan wuu ka duwan yahay oo hadda wax badan ay ku kala duwan yihiin. Marka waan isla arki doonaa insha Allah, si fiican aan iskula baran doonaa casharada dambe. Aan hadda qeybahan hadda hordhac waaye, casharada dambena hadda toolski aan hadda practice garayn doonaa, kadib aan project u gudbaynaa. Waa sidii kuwii hore aan usoo qaadanay oo kale, qayb qayb inta usoo qaadano insha Allah. Casharka maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.